Gaarigii gawaaridii hubka waday ayaa goor casarliiq ahoo qoraxdu ay sii dhacaysay xabad ooda looga qaaday, iyagoo dhulka cadduunka hadde dhulka laami maaha moogta. Baabuurtii waa la soo galbiyey. La soco sheekada, waxaan rabaa sida ay wax u dhaceen sidii film musalsal inaan kugu sheego. Maleeshiyadu waa jabtay, baabuurtii waxaa la keenay degmada Bookh. Ciidamada dowlad deegaankana waa la socdeen oo hubkii bay waardiyeynayeen. Shacabka reer Caabudwaaq Soomaali waxay bareen qaniimo, wax la yidhahdo qaniimo. Baabuur raran oo hub ku raran yahay oo iska socda in dhabaha loo galo, la weeraro, lala dego hubka. Arrinta marka hadda farahay ka baxday, waxay gaartay Puntland. Maxaa dhacay xalay? Xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan dhinaca ku aadan ee dhulka loo yaqaano ee dhulka ciidda ama Bookh iyo deegaanka Puntland meesha iska galaan, xalay maxaa ka dhacay? Dadka Bookh xalay maxay la seexan waayeen? Maxay ahayd rasaasta xooggan ay dhacday? Maxay rabeen dadku? Warbixin faahfaahsan oo horay aanan lagugu soo gudbin ayaan maanta ku hayaa. Maxaa meesha ka dhacay? Soo dhowaada, magacaygu waa Tolman. U share garee asxaabtaada, like sii muuqaal, commentigu aragtidaada. Sanadkan aynu ku jirno wax walba waa la arkay. Sanadkan aynu ku jirno wax walba waa ka dhaceen Soomaaliya. Sanadkan aynu ku jirno waxaa la arkay hub dhan oo dowlad lagu dumin karo oo dad shacaba gacanta u galay. Waxay ka dhacday deegaanka Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidamo ka socda beesha Mareexaan ayaa dhabaha u galay baabuur siday hub, sida aad ka wada dharagsantihiin. Ma raba hadda inaan ku habsaamo warkan oo war hore ahaa. Markii ay dhabaha u galeen, hubkii waa la degeen. Jaan iyo cirib meel uu hubkaasi dhigay ilaa hadda lama hayo. Iyadoo tii laga tusaale qaadanayo ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa ka dhacay xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, ama dheh dhulka ciidka ah ee u dhexeeya Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada ku beegan Qaloocan iyo Bookh iyo dhulkaas ku beegan, ayaa xalay waxaa ka dhacay arrintii la mida. Dadkii deegaanka waxay ka war heleen in baabuur candhameedlayaasha nooca loo yaqaana ah oo hub ku raran yahay ay dowlad deegaanka ka soo baxeen. Si fiican ii dhegeyso. Way ka war heleen, ciidamo beeleedyaa is aruursaday. Waxaa la isku dayey in dhabaha loo galo si lamida sidii ka dhacday Caabudwaaq. Ciidamadii goor casar dheere ah ayay ka baxeen meesha la yidhaahdo Bookh. Mid baa seegtay marka. Iyagu ma ogeyn in markani laga taxadari doono inay dhacdo sidii Caabudwaaq ka dhacday, oo markani baabuurta waxaa gelbinayay ciidamo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ama xoogga gaarka ee Liyu Booliiska. Gaarigii gawaaridii hubka waday ayaa goor casarliiq ahoo qoraxdu ay sii dhacaysay xabad ooda looga qaaday, iyagoo dhulka cadduunka hadde dhulka laami maaha moogta. Dhulka hadda Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya waa dhul la yidhaahdo carraguduud, laami maaha. Shaag buu gaariga ku socdaa marka, xaggana ugama degi karo, xaggana ugama degi karo, oo waa dhir geedaha ka baxa waaweyn oo noocyo badan. Marka yeelkeeda ujeeddada waxay tahay yani dhabahaasaa lagu socda, dhul laami oo fidsan oo dhisan maaha. Shaaggii, shaag baa la yidhahdaa, shaaggii iyagoo ku socda oo haya yaa xabad ooda looga qaaday. Hase ahaatee maleeshiya beeleedyadii ka socday dhinaca xuduudda maysan ogeyn in meeshan ay ciidamo daba joogaan oo ciidamo ay la socdaan. Xabadihii markay ku fureen waxay ka war heleen baabuur tignika ah oo gawaaridii ku geedaaman. Xabaddii xabadaa looga jawaabay, waa la isfara saaray. Markii koowaad maleeshiyadii waa jabtay, waa carartay, baabuurtii waa la soo galbiyey. La soco sheekada, waxaan rabaa sida ay wax u dhaceen sidii film musalsal inaan kugu sheego. Maleeshiyadii waa jabtay, baabuurtii waxaa la keenay degmada Bookh. Ciidamada dowlad deegaankana waa la socdeen oo hubkii bay waardiyeynayeen. Sheekada marka waxay gaartay raggii hubkani ka gelbin lahaa dhinaca Soomaaliya marka la keeno, gaar ahaan deegaanada ku beegan Goldogob iyo Bursaalax iyo dhulkaa ku beegan marka la keeno, kuwii ka gelbin lahaaba waxaa loo sheegay in baabuurta hubka ahayd waddada loo galay. Aayar bay isqaadeen iyagana. Salaaddii maqrib markay tukadeen Bursaalax bay ka baxeen, Bookh bay sii istaageen.
Markii ay tageen, waxayba tageen meeshuu dagaal ka socdo, degmadii Booq gudaheedu lagu dagaalamayo, baabuurta in lala wareega la rabo. Markiiba waa ka hinjiyeen, waa ka eriyeen, dhaawacii dhimasho lama sheegin, waa carareen. Marka meesha waa ka baxsadeen. Mar labaad ayaa la jebiyey. Ciidamadii Puntlandna waxay soo qaadeen hubkii iyo gawaaridii, sida aad marar kala duwan ka aragteen baraha bulshada, oo waxaa loo soo gudbiyey dhinaca gudaha Puntland. Waana markii ugu horreysay oo si toosa loo arko candhameedilayaal. Candhameedle waxaa la yidhahdaa baabuurtan ee halkan ka muuqata oo hubka sida, noocooda Soomaaliya candhameedle looga yaqaan, oo hub intaa la eg wada oo markaasi soo gala Puntland. Awal dhuumashay ku soo geli jireen, laakiin hadda shacabkii baa haaraamay oo dadkii dee dhadhamo waxaa maqli jirtay dhadhansadaha waa argaana waa ka daran yahay. Dadkii wixii caabudu waa ka dhacay arkeen. Hadda marka fashilaa ka dhacay, hubkiina waxaa loo soo gudbiyey gudaha Puntland. Itoobiyana weli waxay wadaa inay hub kusoo daabusho Soomaaliya. Hubkana la garanaya sababaha looga dan leeyahay, maadaama Soomaaliya Etoobiya is hayaan oo siyaasaddu meel adag ay marayso, xaaladuhuna ay qasan yihiin. Ugu dambeyntiina hubkan ayaa la rajeynaya inuu gaaro magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe, iyadoo oo warar kala duwan ay soo baxayaan sababaha loo adeegsan doono, oo aanan doonayn halkan inaan ka sheego, balse warkaas marka uu soo caddaado aan idiin soo gudbin doono. Aad baad mahadsan tahay. Halkaas wax ku dhan sheekada sida ay wax u dhaceen xalay. U sheergala asxaabtaada. Maxaa ka fahantay? Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Pagekana soo raaca YouTube iyo Facebook meeshaad igala socoto, TikTokna ha ka reebin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.